Qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadda dalka ayaa maanta kulan la qaatay golaha nabadoonnada Soomaaliyeed, iyagoo kala hadlay xaaladda doorashooyinka dalka iyo weliba iminka sida loo samata bixin karo dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Waxay sidoo kale baaq u direen shirka ka soconaya Xalane in wax wanaagsan laga soo saaro si doorasho xur iyo xalaala dalkan ay uga qabsanto. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Shacabka Soomaaliyeed ma dhega la'a, mana indha la'a, mana caqli la'o. Wuxuuna indhaha ku taagayaa shirkan ka socda aeroboortka. Wax ka soo baxay oo hadda ummadda qanci karana ilaa hadda mayno. Waxaan leenahay nimanka meeshaas ku shiraayow, war cad haydinka soo baxo. Hebelaa wax diidan amba hebel iyo hebelaa diidan, wixii la isku raacay oo ummaddu ku heshiideed xataa waa war. War ha soo baxo. Haddaan war idinka soo bixin ood uun meesha ku shirsanaataan, shacabka Soomaaliyeed intaas ka badan u dulqaada maayo.
4 sano baa xukuumadda tanu ay haddeer jirtay, 6 bilood baa haddeer sii maraysaa. Waxaa la doonaya dalka doorasho inay geliso. Waxaa la doonaya maamul goboleedaduna inay xukuumadda ay u hogaansanaadaan. Markii ugu horreysay waad ogeedeen qof iyo cod baad ka soo kaxayseen. Alnihaaya hadda meel laba uma socotaan. Idinkii baa is eedeynaya. Nina wuxuu leeyahay xukuumadda waxa kan ku shaqale, qolada xukuumadduna waxay leedahay maamul goboleedada diidan waxa kan lagu soo celiya, talada dib loogu soo celiya, shacabka ku soo celiya, golaha shacabka ku soo celiya. Idinka qoladiina xusbiyada waxaan idin leeyahay dalka waad aragtaan meesha uu marayo. Dalkuna waa dalkiinii, dadkuna waa dadkiinii. Waxaanu leenahay haddeer wixii ka dambeeya guntiga dhiisha iskaga dhiga.
Ilaahay baan idinku dhaarinay, arrintaas aad gacanta ku haysaan ka soo saara wixii dalka Soomaaliya dan u ah, ka soo saara wixii dalka Soomaaliya dan u ah. Wixii aan dan u ahayn nina idinma dirsan, wixii aan dan u ahayn nina idinma dirsan. Wixii ummadda Soomaaliyeed ka nixinaya oo gobollada ka nixinaya oo degmooyinka ka nixinaya nina idinma dirsan. Wixii lagu farxayo oo lagu rayraynayo oo mustaqbal wanaagsan muujinaya baanu idiin diray, arrinta ayadaa ka soo saara.
Hadalkayagu maanta xisbiyada iyo odayaashu waxaanu ku soo gebagabaynaynaa oo aanu anigu ku hadlaya afka nabadoonnada Soomaaliyeed, beesha caalamka waxaan leeyahay shaqo weyn baad Soomaaliya ka haysaan. Waxaan rabnaa inaad dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada aada u noqotaan dhexdhexaadoo meeshay wax u wadaan aada taageertaan, faragelinta iyo waxaa imaan karana aad ka dheeraataan. Waa baaq aan u jeedinayo beesha caalamka.
Madashan iyo odayaasha dhaqanku waxay isla qaateen inaad dalkan wax cad ay ka soo baxaan shirka Xalane oon ay raacaan dastuurka iyo nidaamkii dowladihii hore ku soo shaqeeyahayeen inay isla qaataan. Waxaan leenahay niman yahow, dalkan adiga keliya ma liidin. Waxaan leenahay dowladdana inay tanaasushaan loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xisbiyadu inay tanaasulaan. Waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyaduna waxay matalaan waa shacab, shacabkay matalaanna odayaashoodii dhaqanka oo hadda halkan jooga iyo madasha qaybeeda kala duwan intaba waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, diyaar u yihiin, laakiin kula shaqayn maayaan waxay ayagu rabaan, kula shaqayn maayaan waxay shacabku rabaan ay kula shaqayn doonaan.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Cali Maxamed Nuux Timijilic iyo weliba Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed.
Annagu waxa weeye waxaan u joognaa, u taagannahay inaan yacni maaragtay dalkayaga aanaan uga hibaysan shisheeye. Waa uga digaynaa shisheeyaha inay maaragtay arrimaha yaga gudaha ay farageliyaan, in ay yacni maaragtay wiifto baraha bulshada habeen walba ku soo tuuraan, in ay madaxdayada yacni iyagu amar siiyaan, in ay yacni maaragtay iska dhigaan inay iyagu Soomaali maamulaan. Ma u dulqaadanayno. Xisbiyadu waa ka soo horjeedaan. Waxaad ogaataan ragga diblomaasiyiinta isku sheegaya oo jooga Xalane, waddamada ay ka yimaadeen waxaa looga dhaqmaa dimuqraadiyad, waxaa looga dhaqmaa tartan doorasho axsaab siyaasadeed. Maantana annaga waxay nagu celinayaan oo ay naleeyihiin jooga 4.5 iyo doorasho qalloocan.
Waxaana ka sugaynaa in talada iyo baaqa ay soo wada jeediyeen xisbiyada madaxdooda iyo golaha nabadoonnada Soomaaliyeed in ay ku cimro qaataan oo fuliyaan waajibaadkaas hor yaalla ee dastuuriga. Qodobka labaad, dalkan wuxuu u baahan yahay nabad, dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, Dadkana wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno, la is aaminsiiyo, lana sheego in dowladnimo wax ka yar inaysayna deeqin, dalkanna uusan ku sii socon karin doorashooyinkan ama nidaamyadan siyaabaha gaarkaa dad gaara ay go'aan uga gaadhayaan. Laakiin dalkana uu u baahan yahay, masiirkiisu u baahan yahay in doorashooyin masiiriya oo ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya in dalka laga qabto, iyo in dalka nidaamyo doorasho oo dastuuriya oo dastuurka waafaqsan inuu dalku ka qabsoomo. Taasoo ummadda u baahan tahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.